Nin maalqabeen ah oo ka ganacsada baraafuunada ayaa guursaday gabar uu la dhacay akhlaaqdeeda iyo nasabkeeda, taas oo ay xiriir lahaayeen muddo 5 sano ah. Kadib muddadii 5ta sano ahayd, haweenaydii waxay ka codsatay ninkeeda inuu ciwaan uga sameeyo baraha bulshada si ay dadka ugula xiriirto asagoo isticmaalayo taleefankeeda. Ninkii waa uu aqbalay codsigeeda, waxauna u sameeyey ciwaan magaceeda mid aan ahayn ayuuna ugu qoray, halkaas ayuuna kala xiriiri jiray. Laga bilaabo maalintaas, haweenaydii waxay bilowday inay ka cajisto salaadihii iyo adkaartii. Inta badan wakhtigeeda waxay ku qaadan jirtay Facebook iyo waxa la midka ah. Maalin ayay haweenaydii ka tagtay ciwaankeedii oo furan xilli ay aadda jikada. Ninkii waxaa lama filaan ku noqotay in xaaskiisa ay la sheekaysato saaxiibkeedii hore oo ay isku fasalka ahaayeen, kaas oo ay rajaynaysa inay guursato, laakiin nasiibka uu siiyey inay guursato saygeeda iminka, kaas oo ay ku guursatay soo jeedin uga timid hooyadeed iyo aabaheed. Haweeneyda waxay ahayd mid ka cabanaysa in ninkeeda uusan waqti badan la qaadan oo uu ku mashquulo shaqadiisa uun. Ninkii markuu arkay in xaaskiisa ay kula xiriirtay Facebookga saaxiibkeedii hore, waxa uu ku yidhi: "Rabbi waxa uu kuu ceeb qarinayay muddo dheer. Waxaa kuu habbooneed inaad iska dhaafto wada sheekaysyadan. Haddii aad ilaalin lahayd salaadahaaga, Alla ayaad ka xishoon lahayd. Shan mar ayaana hortiisa istaagi lahayd maalintii, mana aadan ku dhacdeen macsidan asaga oo dhowr jeer kuu ceeb qariyey." Ninkii waxa uu ku tilmaamay waxa ay kula kaceen xaaskiisa iyo saaxiibkeedii hore khiyaano guur. Mana bannaano qof xaasa inaad shukaansato, sidoo kale in Facebook aad ka shukaansato ma bannaano. Waxay ahayd inaad Alle ka cabsato, kaasoo ku arkayo kuna maqlayo. Halkii ayuuna ku furay xaaskiisa, walow ay u haysay hal cunug. Imise qoys ayaa ku kala tegay sababo la xiriira khiyaanada baraha bulshada? Maantana waxay noqdeen baraha bulshada sababta ugu weyn oo.